Munaasabadani ahayd mid kulmisay qeybaha kala duwan ee bulshada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintooda, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco, ayaa ahayd munaasabadu ku casuunaa islamarkaasina ku saabsaneed xog waranka maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ee xilka wareejin doona kadib doorashada 31-ka Mey ka qabsoomaysa dalka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay xubno ka mid a qabanqaabiyaashii munaasabadani, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada ay u soo abaabuleen kulankan ay ku kulmeen duqa degmada Burco iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwani.
Ka guddi ahaan iyo ka urura arrimo bulsho ahaan, inaanu madashan usoo qabanqaabinay inaanu isu keenno maayirka iyo bulshadiisii iyo kelmadaha uu ina sii fari doono ee dardaaranka. Kolay nagama tegayo oo waa nin gobolkeenii u dhashay, waa nusdambeedkiioo hadhow mar walba talada waynu kula noqonaynaa, laakiin wuxuun baynu ognahay magacii maayir insha Allahu inay muddo kooban uga hadhay oo ay bedeli doonaan cid kaloo aynu rajaynayno inay cid khayr qabta noqoto.
Waxaanu leenahay anoo ku hadlaya afka ururada arrimaha bulshada, maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka ku barakeeyo. Insha Allah wada shaqaynteenu sii socon doontaa.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii shanta ahayd ee jidadka iftiiminayey, isla markaana ahaa Iftiimi Burco la magac baxay. Hawshaasi waxay ahayd hawl aada u culus. Ilaahay khayr iyo jisaayaa ka siiyo. Waxaa hawshaa miisaankeeda ugu culus iyo fulinteeda lahaa Maayar Muraad oo caawayna hor fadhiya.
Waan u mahad celinaynaa inuu dhallinyarada iminka jaaniska u banneeyo oo odaygu uu uga baydho meesha xil xilkaa ka weyna waanu u rajaynaynaa. Maayir Muraad waxaan leenahay wax badan baa lagugu xasuusan doonaa.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina si faahfaahsan uga xoga warramay duruufaha kala duwan ee ku gadaaman horumarka degmada Burco, oo maayarku si gaara ugu bartilmaameysaday inay tahay duruufo dhaqaale iyo sidoo kaleeto xeerar gobolada qaar u sadburinaya.
Maalintii u dambeysay waxaan soo macasalaameeyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ana u sheegayay inaan sharaxaynin, isagoo weliba aada igula taliyey madaxweynuhu inaan issoo sharaxo. Rag badan oo aanu asxaab nahayna ay igula taliyeen inaan dib isu sharaxo. Waxaan ka go'aansaday inaan dib isu sharaxin ee dhallinyarada hanka leh ee reer Burco aan jaaniska u banneeyo. Waxaa kal iyo laabiga ah maayarka iga dambeeya iyo golaha deegaanka naga dambeeya inay noqdaan kuwa annaga naga nooga fiican horumarka degmada Burco iyo gobolka Togdheer, ee aanay noqonin kuwo la yidhaahdo waynu ku jabnay, war raggii odayaashaha ee meesha fadhiya meeye. Magaalada Burco sida lagu maamuli karayaa waxa weeye waa si xilkasnimo leh, xilqarsinyana leh. Waa magaalo soo jeeda, waa magaalo indhaha kala wada haysa, waa dad kaa wada indheergarsan, waa dad kaa wada horeeya. Marka ummadda caynkaasa sidaad u maamuli lahayd ma sahlana. Burco mashkiladda ugu badana haysataa ila la qarin maayo, si detailsa idinku warrami maayo, laakiin si generally mashkiladda ugu badana haystaa waa mashkilad dhaqaale. In badanna waan sheegay, Burco waa number 4-ka dhaqaalaha Somaliland. Toddobada degmee eeda waa number 4. Sida ay ku noqotay anna kulli waa si aan colaad badan ku qaatay oo markaan ka hadlayo xeerkaas iyo Burco waxay saa ku noqotay, rag baa waxay u haystaan inaan iyaga duulimaad ku ahay. Waxaan u baahannahay in dhaqaalaha dalka ka soo baxaya si transparent hoos loogu kastamada iyo sea boardka dhaqaalaha ka soo bixiya 10%-ka la yidhaahdo si siman ha loogu qaybiyo degmooyinka Somaliland. Iyo maxaa ku tusay saad u aragtay? Toban intaasoo maayar baa kaa horreeyo, nina kama hadline, maxaad adigu u aragtay ee uga hadlaysaa? Anigu waxaan isleeyahay xaq baan u leeyahay ka hadlo. Waxaa igu wallaahaya caawa soo waqti ma joogno, haddaan afarteeda jeebba baadho hal Land Cruiser baan iibsan karay, lacagaan meel idinka dhigtayna ma jirto.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa dale ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, kuwaas oo duqa uga mahad celiyey soo ajiibitaanka kulankan iyo sidoo kaleeto sidii uu degmada ugu soo shaqeeyey intaba.
Waxaan ku faanay 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka qof kama sharaxna, halka magaalooyinka kale ay meeyaradii ama meeyar ku-xigeenadii ama xildhibaano ka tirsana dib doonayaan u soo noqdaan, hal qof kama sharaxna. Ammaan gaaroo Burco ay yeelata bay noqoto. 8-daa sannadood iyo 5-taa biloodaan wada shaqaynaynay, 8 sannadood oo isku xiga waxaa naloo soo diraya hantidhowrka guuda qaranka. Degmo intaa loo soo diro wakaa maqlaya de ma jirto, degmo intaa loo soo diro ma jirto. Dhaqaalaheeduna waa nagaa idiin sheegnay. Burco xitaa nalaga xaminoo lahaa maayarka ee xogayo waa musuq maasuq, iyagaa xoolii mariyey. Hantidhowrkaa 8-daa sannadooduu loo yimi, hal qofna Ilaahay mahadina lagama xidhin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in hawshii ballaadhnay ee uu gobolka ka soo qabtay, ee uu degmada ka soo qabtay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meelaha uu ku hameeye diinta ah inuu noqdo mid mufti ah oo aynu axaadiistiisa dhegaysanno, oo aynu qur-aankiisa dhegaysanno, oo aynu khudbadiisa jimca dhegaysanno Ilaahay ka dhigo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, waxaan ugu markhaatiahay inaanu ka dhaqan halkan oo aanu hantigu ka dhaqday jirin ee uu ka dhaqday waxqabad uu ka dhaqday.
Ugu dambeyn, xubnahan kala duwan ee ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer ayaa abaalmarinaya shahaado sharaf ku maamuusay duqa degmada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.